Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan ise weliba muuqaalkeena idiin soo gaaraya, waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo alaaba toddobaadkiiba hadahani oo kale aad telefishinka qaranka aad kala socotaan. Barnaamijkani oo Sumeeya Cabdiqaadir ayaa idila socodsiin doonto. Madasha Dhalinyarada toddobaadkan waxaa diiradda ku saari doonaa, hadduu ay barraali ka noqdo, dalxiiska iyo doorka uu bulshada uu ku leeyahay. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah oo amuurahaasi aan ka wareysan doonaa madaxa dalxiiska ee degmada Gubadley, Marwo Fatxi Maxamed Shariif, oo aan barnaamijka ku casuuman si toos leh stuudiya telefishinka qaranka u joogto. Marka hore aan soo dhaweyna Fatxi, soo dhawow.
Waa dhawaabaa.
Waxaad nasiib u yeelatay oo naga aqbashay oona kaaga mahadnaqaynaa inaad soo gaarto barnaamijka Madasha Dhalinyarada, gaar ahaan oo aan diiradda aan ku saarno amuuraha dhalinyarada. Fatxi, marka hore waan kaaga mahadnaqaynaa, marka labaad iyo marka saddexaadba waxaanu gudgalaynaa mawduuceena maanta ku aadan oo ah dalxiiska iyo doorka bulshada uu ku leeyahay. Waxaana kamid tahay dhalinyarada markaasi loo iclaamiyey oo dalxiisku qeyb weyn ka ah. Degmada Gubadley waxay ka mid tahay goobaha ugu waaweyn ee lagu dalxiiso, waxaana kamid tahay oo ah tahay madaxda dalxiiska ee Gubadley. Soo dhawow, bal marka hore waxaa naga bixisaa warbixin naga siisaa degmada Gubadley iyo xaaladeeda guud.
Degmada Gubadley horta waa duleedka magaalada Muqdisho. Degmo cusubna way tahay, degmo dalxiiska ku wacanna way tahay. Waa degmo xeeb leh, bacad leh, beero leh, kana baxsan magaalada iyo buuqeeda. Waa goob ku wacan dalxiiska dhihi karnaa boqolkiiba.
Waayahay, bal hadda ka waran dalxiiska hadda xaaladeeda uu yahay? Ma yahay hadda goob loo dalxiiso, dhalinyarada badanaa u dalxiisaan? Ma leedahay goobo caan ah oo badanaa loo yimaado? Hadba meel kasta waxay leedahay meel u caan oo u gaar ah oo loo yaqaano oo la yiraahdo aleelehe waxaas baa ku doortay.
Sax.
Ma kamid tahay?
Aad iyo aad. Degmada Gubadley waxay leedahay bacad, bacadkay caan ku tahay iyo xeebta.
Bacaadka iyo xeebta caan ku tahay miya?
Haa, sida bacadka.
Waaya. Aada weyn. Sidee dalxiiska u kobciyaa dhaqaalaha bulshada, maadaama ay kamid tahay bacaadka naftarkeeda goob bulshadu ay isugu yimaadaan, xeebta oo kale iyadana laga heli karo waxyaabo kobac leh oo dhaqaalaha uu kamid yahay?
Dhaqaalaha bulshada wuxuu ku horumarin karaa dalxiiska, maqaayado, hoteelo iyo dhammaan wax walba oo yacni bulshada deegaankaas ka baxsan oo imaado ay ka iibsadaan. Dalxiis dhaqaalaha bulshada si weyn u saacida, waana lagu horumari karaa.
Ma leeyahay
Dakhliga ugu badanna way kasoo gali karaan, walow ay hadeertaan ay jirin goobaheen dalxiiska maqaayado ama hoteelo ka furan, laakiin hadeertaan aan shaqadaas wadnaa. Waa sanadka cusub aan rajeynayna in daah furno maqaaxiyo cusub iyo hoteelo.
Waay, waa mahadsan tahay agaasime ama guddoomiye. Maxaa markaasi amniga markaan fiirino oo kale, bulshada maxay dhahaan ama dhalinyarada oo kale waxa ay yidhaahdaan markay aadayaan Gubadley loo dalxiisaya, alele Gubadley ma leeyahay amni wanaagsan oo ay bulshadu ay ugu kalsoonaan karaan inay ku dalxiisaan?
100% amniga degmada Gubadley waa mid okay ah. Ma lahan wax cabsi ah. Waa meel oo amnigeeda 100% yahay. Amni in degmadeena dalxiis ahaan marka loo soo aadayo looga cabsado wax jiraya ma ahan taas. Dadkana marka la dhaho Gubadley maanta dalxiis loo aadaa, waa mid ay ku kalsoon yihiin.
Doorka dalxiiska markaasi shaqo abuur ama kobaca shaqada dhalinyarada uu siiyo ma lahaan kartaa hadda, maadaama Gubadley maaragtay degmo cusub ay tahay oo mar dhow la doortay?
Sax.
Goobaha ugu badanna badanaana ay dhalinyaro ay ku nool yihiin, ma laga yaabaa dalxiiskaas laftarkeeda shaqo abuur in laga helo?
100% waa laga helayaa.
Maxaa kamid ah?
Maanta maqaaxi haddii la furo ama hodheel, waxaa ka shaqeynaya waa dhalinyaro. Haddii maanta la keeno mootooyinka iyo mootooyinka badda iyo kuwa bacadka markii la keeno, waxa ka shaqeynaya waa dhalinyaro. Marka shaqo abuurka dhalinyarada way leedahay 100%.
Waayahay, shaqo abuurka santarkeeda aan sii wadne, dhalinyaradu ayagu ma abuuran karaan naftarkooda shaqa, ma ku dhex abuuran karaan meelahaas oo kale?
Way ka dhex abuuran karaan.
Tusaale?
Tusaale ahaan xeebta Liidoo kale hadda waa aragtay, waxyaabo badan oo dhalinyaro iskood ay u keensadaan aa jiro oo bulshadana waxa ay u baahan tahay. Marka dhalinyarada degmada Gubadley waa ku boorina inay fikrado cusub la imaadaan, Waxyaabo badan oo looga baahan yahay jir xeebaha ee dhalinyaradan sameysan karaan.
Dhalinyarada gobolka kaliya miyaad leedahay mise?
Maya, laakiin nadhab yihiin dadka meesha ku noolaa.
Dadka meesha ku nool.
Saasa u leeyahay, laakiin dhammaan dhalinyarada gobolka Banaadir ay u furan tahay.
Aada u weyn. Waa laga yaabaa in dhalinyaro kale ayagana ay yimaadaan goobtaas shaqa ay ka samaystaan, kadibna ay u soo hooydaan guryahooda ama halkaasba ay degaan.
Haa, haa, qof kasta oo maanta shaqo iyo abuur inuu sameeyo rabane inuu horumariyo, annagaa ka caawinan oo garabkiisa taagan.
Waayo gudoomiye, adiga maxaa kaaga qorsheysan maadaama adiga hadda meeshaasi aad gacanta ku hayso oo aad tahay madaxa dalxiiska ee degmada Gubadley? Waxyaabaha is leedahay baahiyo weyn baa loo qabaa oo bulshadu ay u baahan yihiin alalehe diiradda u saari doonaa oo ay ka mid yihiin, bal noo sheeg.
Gubadley hadda waxay u baahan tahay waqtigan la joogo maalgelin. Waxay u baahan tahay maalgelin in goobo cusub laga furo. Dhammaan ganacsatada gobolka Banaadir ama dalka Soomaaliya oo dhan waxaa leeyahay degmadeena way idin furan tahay, imaada goobo cusub ka fura. Waxay u baahan tahay Gubadley hadda waxyaabaha ugu badan ee u baahan tahay is dhihi karo maalgelin waaye.
Waa tahay. Idinka sidee ugu diyaarsan tihiin naftarkiina inaad wax ku bedeshaan?
Waxyaabo badan aa noo qorsheysan. Aniga ani ahaan markaan ka hadlo iyo maamulkayga, gudoomiyaha degmada Cabdullaahi Nuur Kaaliwe, waxaa noo qorsheysan Gubadley inaan ka dhigno dhammaan dalka Soomaaliya dadka imaado idil meel ay u soo dalxiis tagaan inay noqoto goob, maadaama ay tahay horta laba waxaa ka saacidaysa inay noqoto waa meel magaalada ka baxsan oo duleedka magaalada ah, waa degmo xeeb leh, bacad leh, waxyaabahaas oo dhan marka ay kulansatay iyo maamulka meesha joogo shaqo wanaagooda, waxaa noo qorsheysan Gubadley inaan ka dhigno ama ay noqoto 5ta sano ee soo aadan goob dalka Soomaaliya oo dhan ama geeska Afrika maanta marka loo dalxiisa loo aada meelaha ugu horreeya la soo hiigsado oo meeshaas anoo tagin la dhaho inay degmada Gubadley noqoto.
Waayahay gudoomiye, ma jiraa meelo markaasi ay yiraahdee ma jiraan shaqooyin muddo gaagaaban oo dalxiiska uu u abuuri karo? Yacni tusaale ahaan in dhalinyarada meesha ku nool Gubadley ama dhalinyaro kale oo reer Muqdisho u soo dalxiis tago, shaqooyin yaryar oo gaagaaban ay ka abuurtaan oo kale waqti xaadirkan ma jiraan?
Waqti xaadirkan
Tusaale ahaan Liida oo kale waxaa jiro dhalinyaro habeenkii yimaado, shaqo yar oo gaaban ka sameysto, kadibna ka caraabo ama ka galbado.
way jiraan. Barnaamijyada markaa qabanayno wuu imaadaa isagoo fruitskiisa u diyaarsan wato, dadka jimcada dalxiiska u soo aada meeshaas wuu ka iibiyaa. Cameraman jiro oo imaada meeshaas dadka sawir uga qaado jimcaha iyo khamiista, maalmaha dalxiiska ah oo bulshada ay imaadaan. Cameraman dadka sawiro ka qaado, fruit iyo cabitaano iyo dadka u keeno goob markaas intaas ay joogaan dhalinyaradaas habeenkii markay laabanayaan nala laabto.
Aad okay, waa ayagan haweenka ka galbadaan.
Haa,
Waa dhalinyaro markaasi hal abuurku sii kordhinaya. Waxaa laga yaabaa isla ayaga in laga dhex arko oo ay dhalinyarada qaar ayaguna ay ku dayadaan oo sidaasi noqoto meel ganacsatida, meel ganacsi iyaduna ay ballaaran ay lahaato. Waan rajeynaynaa.
aad iyo aad.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo aan doorka markaasi aan ku saareyno dalxiiska iyo sidoo kale doorka uu bulshada uu ku dhex leeyahay. Barnaamijka waxaa markaasi iigu marti ah madaxa dalxiiska ee degmada Gubadley, Marwo Fatxi Maxamed Shariif, oo soo gaartay markaasi telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Sumeeye Cabdiqaadir ayaana barnaamijka daadihinaysa saaxiibayaal. Waa mahadsan tahay Marwo adigana. Mar kale haddii aan ku laabto dhinaca iyo sidoo kale shaqooyinka ka haddii ay yimaadaan tusaale ahaan ganacsato yimaadaan oo meeshaasi ay ka dhex samaystaan shaqooyin ayaga u gaargaar ah, ma laga yaabaa in ay soo dhaweysaan oo kale idinkaba?
Waa soo dhaweyneynaa wax walba oo degmadeena maanta horumar u ah, dhaqaalaha iyo in goobo cusub laga furane waa horumarka degmada waaye. Wax walba oo degmada horumarkeeda ahne waa garab taagana waana soo dhaweyneynaa.
Waa mahadsan tahay. Maxay yihiin marka caqabadaha dalxiisku uu ku leeyahay kobaca dhaqaalaha ama kobaca dhaqaalaha maxalliga, yacni kuwa gaagaarka oo kale?
Caqabad uu ku leeyahay ma jirto, inuu faa'iido u leeyahay ma ahane.
Yacni amniga oo kale dhibaatooyin ma abuuri karaa haddii meeshaasi ay noqoto meel dhaqaale ama meel ganacsi?
Ma is dhahaya, ma u maleynayo inuu yacni dhibaato u keenayo amniga.
Adiga ahaan Waa tahay, waa mahadsan tahay. Bal waxaa bariga wax yar nooga sheekeysaa ama nooga hor dhacdaa door caynkee ayuu ku leeyahay dalxiiska bulshada Soomaaliyeed?
Waxaa dalxiiska horumarin kara horta waa bulshada deegaanka iyo dhammaan gobolka Banaadir. Door weyn ayagaa ku leh.
Muhiimadda hor dalxiiska uu leeyahay maxay tahay?
Dalxiiska muhiimadda uu leeyahay waxay tahay waa dadka inta badan shanta maalin ay shaqeeyaan ama qaarkood 6 maalin shaqeeyaa jiro, ma maanta Jimcaha bis nasiino leh. Maalintaas in ay caruurtooda iyo familkooda ama asxaabtooda inay waqti la qaataan, ee soo jawi bedeshaan, ee xeebtoo kale inay hawo kusoo qaataan ama goobo aysan hore u tagin, beerahoo kale inay soo indho dogsadaan. Waxaa dhihi karaa caafimaadka qayb ka mid ah waa xitaa.
Aada weyn. Isku dayda adi ahaan xitaa inaad dalxiisto?
Oo anaa laiga soo gaaray.
Waaya.
Aad iyo aad.
Waad aada weyn. Markii la dalxiiso oo kale, waxyaabaha qofka marka uu dalxiiso, dalxiiska uu aado, uu ka heli kara maxaa kamid ah? Yani inuu ani aan baxo oo aan dalxiis aan aado, faa'iido caynka iigu jiri karta?
Faa'iidada kugu jiri karto waxay tahay waa caafimaadkaaga qayb ka mid ah. Shanta maalin aa shaqeynaysay, maalinta Jimcahoo kale bisa firaaqo leedahay inaa maanta inta ka baxdo, asxaabtaada waqti lasoo qaadato, aad soo jawi bedelato, adoo fresh ah guriga ay kusoo laabato. Maalintii 24 saac guriga ku jirto, maalinta Jimcaha joogto in 24 saac guriga ku jirto iyo inaa inta baxdo aad soo dalxiisto, habeenkaas xitaa hurdada isku mid ma ahaan saas dhihi karaa. Caafimaadkaaga qayb ka mid ah waaye.
Waaya, aada weyn guddoomiye, waa mahadsan tahay. Qeybaha dhexe ee barnaamijka Madasha Dhalinyarada ayaa isla soo gaarnay. Aan u laabano kaftanka markii laga yaabo laga yara baxo sheekooyinkeena, aan u laabano xagga dalxiiska ee degmada Gubadley. Waxaa markaasi diiradda aan hadda aan saareynaa waqti xaadirkan, sidee ay tahay xaaladda degmada Gubadley, gaar ahaan qeybaha dalxiiska?
Degmada Gubadley goobo lagu dalxiiso way leedahay, laakiin ma ahana goobaha hadeertaan horumarsan. Gubadley
Hal goob oo keliya oo dalxiis ah miyay leedahay, mise waxay leedahay goobo badan oo lagu dalxiiso degmada Gubadley?
Goobo badan oo lagu dalxiisay leedahay.
Maxaa kamid ah goobahee kamid ah? Wax bal nooga bilaab.
Beero dabiici ahay leedahay. Beerahaasaa lagu dalxiisaa, xeebtaa lagu dalxiisaa, bacadkana waa lagu dalxiisaa.
Taasi hore ay ugu sheegtay. Yani markii laga baxo dalxiiska bacahaas, ciidaas iyo sidoo kale xeebta oo kale marka laga baxo, yani dalxiiska ma oran karno waa hal meel oo keliya.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inay leedahay sida beerta Banaadir oo kale, beerta Nabadda oo kale, waa hal, haddana waa caasimadda, waxay ku dhex taalaa hal degmo, hal gobol ku dhex taalaa, yani degmooyinka gaargaar ay leedahay.
Sax.
Laakiin marka la fiiriyo degmada Gubadley naftirkeeda, ma goob gaar ah oo lagu dalxiiso bes ay leedahay mase goobo badan ay leedahay?
Maya, guud ahaan degmada waaye.
Guud ahaan degmada ay leedahay.
Haa.
Sax.
Waxaa kala yani waxaa u fahma hadda warkaaga, yani hal waax oo dalxiis u gooni ma jirto.
Ma jirto mise waaxa badan ay leedahay?
Maya, guud ahaan degmada.
Guud ahaan.
Beerta lagu dalxiiso waxay ka tirsan tahay, bacadka waxuu ka tirsan yahay, xeebtana guud ahaan degmada ay ku tirsan tahay.
Okay, bal ka waran xagga xeebta bacaadka oo kale?
Waay.
Bacaadka oo kale maxaa waa waaxa gaar ay ka tirsantahay bacaadka, soo maha?
Haa.
Bacaadka dalxiiskeeda waxyaabaha ugu waaweyn ee bulshada ay ka helaan maxaa kamid ah markay ku dalxiisayaan oo aadaan alalaha isla meeshaas baan aadayaa, amnigeeda waa isku sugtaa, amnigeeda waa la isku hubaa? Qofka markuu labisto oo uu baxo, waxyaabaha ugu waaweyn uu diiradda uu saari doono xagga uu ka helayo maxaa kamid ah?
Horta hadeertaan dhalinyarada bacadka way tagaan. Waa horta goob nasiinada ku wacan waaye.
Aad u weyn.
Aad adigana waa soo booqan doontaa.
Aad weyn waa rajeyna.
Meesha jawi in lagu qaataa loo tagaa. Marka taas laga soo tagan, dhalinyarada badanaa dalxiis maanta markay aadaan waxay u aadaan inay sawiro kusoo galaan, muuqaal iskaga soo duubaan, ee kusoo nastaan meeshaas. Faa'iidada ugu badan ay u tagaan bacadka intaas waaye.
Waa tahay.
Hadeertaan waxaa kusoo kordhin rabnaa mootooyinka oo bacadka sida kuwa liimo yaal oo kale, teendhooyin yaryar oo dhalinyarada ay ku nasan karaan oo lagu shaaxeyn karo, iyo ratiga oo la isku ee dhalinyarada isku sawiraan oo kale. Waxyaabo badan aa nooga qorsheysan, insha Allah aan rabnaa inaan sanadka cusub daah furno aan keeno.
Waa rajeynaa insha Allah, anagana waa rajeynayna ganacsigana noogu dara.
Insha Allah.
Waa inaan shaha ka heli karnaa meesha markaan tagno.
Aad iyo aad, 100% waa maqaaxina waa ka fureyna hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay, waa gartahay. Goobaha kale waa goobaha ayagana Xeebta mise?
Xeebta iyo beeraa jira ku dhasa.
Beerahana ii sheeg. Beeraha markaan tago oo kale, yacni bal sawir nooga bixi beertaas horta maxay tahay? Ma beerihii caadiga la yaqaanayo Afgooye ku yaallaa mise?
Beerihii caadiga ahaa kuwii ku yaal waa uu ka baxayay maxooga, cambaha, qaraha, mooska iyo maxaa la yirahdaa qasabka.
Waa
Beerihii caadiga oo dabiiciga oo dalkeena caan ku ahay waaye.
Waaya qofka markuu Qofka markuu tago halkaas uu aado waxba ka soo qaadan kara talo?
Wax gacan ku samaysan maahan. Haa, waa mid free u ah.
Wuu ku dalxiisayaa, fadhigiisana ku baashaalaya.
Haa.
Hadda baayo ku qabato iska cuno.
Haa, beertaada dhex gal waaye.
Aad u weyn. Oo iskaga dhexqadee.
Aad iyo aad.
Waaya, aad u weyn, maasha Allah. Bal xaggaas intarkeed bal xoogoo sawir naga siisii bal bulshada marka ay tagaan oo kale beertaasi ay dhex galaan oo kale, ma beer ballaaran oo maaragtay oo ilaa iyo xad bulsho ay qaadaysaa mise waa meel kooban?
Meel kooban ma ahan, beer aad iyo aad u weyn waaye. Waxaa is leeyahay ilaa 5,000 oo dhalinyaro maanta gobolka Banaadir ka tagta haddii ay tagaan way qaadaysaa haddii.
Degmada hoos tagtaa beertaasi?
Haa, degmada Gubadley ka tirsan tahay.
Aada u weyn. Wax ganacsi ma laga sameyn?
May, ganacsi gooni oo hadeertaan ka furan ma jiro. Dhammaan maqaaxiyaha iyo hoteelada ku dhisan magaalada Muqdisho ka dhisan waxaa leeyahay qeybihiina labaad inaad degmadeena ka furtaan aan rajeynaa oo degmada Gubadley waa meel ganacsiga ku fiican. Amnigeedana waa 100%. Marka waxyaabaha baahiyaha loo qabay ka mid tahay goobo lagu nasto, maqaaxiyo, dadka dalxiiska markay imaadaan goobo ay ka qadeeyaan oo kale. Hadda dhalinyarada marka dalxiis noogu imaado annagaa waxooda u diyaarino. Ma lahan maqaaxi ka ganacsato oo ka dhisan meeshaas ma jirto.
Waayahay gudoomiye, idinka maxaa markaasi diiday in naftarkiinaba aad bulshada ku wacyigelisaan oo dhalinyarada meesha imaanayo? Dhalinyaro waxaa jiro oo nasiino ugu yimaada mooye, laakiin waa dhalinyaro maasha Allah ah, maskaxdooda furan, inaad ku waanisaan oo u sheegtaan in bulshada ay ka qayb qaataan ama dhalinyarada ay ka qayb qaataan sidii meeshaan wax uga bedeli lahaayeen.
Wallaahi waxyaabo badan waa u bandhignay. Hadeertaan sida mootooyinka oo kale maqaaxida aan ku sheegay aan ka furi rabno mar dhow. Dhalinyaro aan u bandhignay yacni qeybka ee dadka ku soo kordhinayo.
Mhm.
Haa.
Wacyigelin ma sameyseen intaas ka badan idinka? Markay dhalinyarada isugu yimaadaan waa fursadda keliya oo wax loogu sheegi karaa.
Haa.
In dhalinyaro adiga deegaankaaga ama gurigaada kuugu imaado waa fursad adiga aad kuugu weyn.
Sax.
Markay dhalinyarada caynkaas oo kale ah ay isugu yimaadaan, ma jiraan dad loogu diyaariyey ama loogu talagalay in ama loogu tababaray in bulshada ay ku wacyigeliyaan waxyaabaha deegaanka u gaarka ah?
Wallaahi taas ma jirto. Laakiin waa fikrad aan hadeertaan adiga aan ka helayo. Hadda kadib inaan sameynaa rajeynaa insha Allah.
Waay, aad aa u mahadsan tahay. Waxaa wanaagsan dhalinyarada markaas iyo fursadda aa ku haystaan oo kale inaad dhalinyaro loo tababaro loo siiyo, dhalinyaradaasi u sheegi doono dhalinyarada kale sidii meeshaasi wax uga bedeli lahaayeen. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro calooshooda oo yani waxyaaba fara badan haysto laakiin la aamuso, laakiin adiga markaa aa hadasho iyagu marka hore waxay ahayd yaa ii hadlo.
Haa. Soo burqanayo.
Aad u weyn.
Aad iyo aad. Aan rajeyneynaa insha Allah.
Waa rajeynaa intaa ayadana wax ku dartaan, aniga baa qayb ka mid noqda ba ahaadee. Waayahay, ugu dambeyn barnaamijkaa soo gaarnay gudoomiye. Bal waxaa xoogaha faahfaahinan inaga siisaa guud ahaan sida deegaanka hadda sida uu dalxiiskiisa uu isugu socdo, dhalinyarada ay uga qayb qaataan, idinka ahaan idinka naftarkiinaba ugu diyaarsan tihiin sida wax uga bedeli lahaydeen.
Igu socodi.
Xogahow wacyigelintaada iyo farintaada.
Dhalinyarada magaalada Muqdisho waxaa leeyahay Gubadley waa goob dalxiiska ku wacan. Waa goob ka baxsan magaalada oo buuqeeda iyo aan ku jirin. Waa goob inta imaadayna way arkeen. Wayna u soo laalaabtaan. Dhalinyarada kale magaalada Muqdisho waxaa ku boorinaa Gubadley imaada oo soo arka.
Imaada soo arka markaan dhahdo maxaa u imaanaa ku dhaheynaa?
Waxaa u imaadaan inaa jawiga iyo halkaas reereynta ka jirta inaad soo aragtaan.
Waaye waa tahay, aad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Madaxa dalxiiska ee degmada Goboley, Marwo Fatxi Maxamed Shariif ayay ahayd markaasi barnaamijka Madasha Dhalinyarada toddobaadkan aan diiradda ku saarayno marti inoogu ahayd. Dabcan Gubadley dalxiiskeeda ayaan ku sheekeysanay iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka dalxiiska bulshada uu u leeyahay iyo faa'iidada laga heli karo.
Waxyaaba fara badan ayaan kusoo bandhignay barnaamijka. Tani barnaamij caynkaa lamid ah inta toddobaadka dambe aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo